Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah malaayiin qof oo ku nool daafaha dunida oo ay maanta u tahay maalinta koowaad ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxda dalka oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ku nool dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay maanta oo Arbaca ayaa malaayiin qof oo ku nool daafaha dunida waxa ay u tahay maalinta koowaad ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Malaayiin qof oo ku nool daafaha dunida ayaa maanta waxa ay u tahay maalinta koowaad ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in Arbacada oo maanta ahayd ay tahay maalinta koowaad ee soonka. 10 wadan oo Islaam ah ayaa ku dhawaaqay inay arkeen bisha Ramadaan fiidkii Talaadada, taasoo Arbacada ka dhigaysa maalinta ugu dambeysa ee Shacbaan iyo sidoo kale maalinta ugu horeysa ee soonka bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijriya. Wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn iyo wadamo kale oo ka mid ah dunida Islaamka ayaa ku dhawaaqay in Arbacada ay tahay maalinta koowaad ee Ramadaanka. Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka maanta laga sooman yahay. Dhinaca kale, dalal kale ayaa ku dhawaaqay inaysan arkin bisha, sidaasi awgeedna waxa ay ku dhawaaqeen in Khamiista ay tahay maalinta koowaad ee soonka. Dalalkaasina waxaa ka mid ah Suuriya, Turki, Masar iyo qaar kale. Madaxda dalka ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalka Soomaaliya. Madaxda dalka ugu sareysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u gurmadaan dadka ku tabaaleysan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo ugu horeyn ugu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ay saameysay abaaraha dalka ka jira, iyagoona xusay muhiimadda ay leedahay iska warhaynta iyo sidoo kale u gargaaridda bulshada dhexdeeda bishan barakeysan inta lagu guda jiro. Sidoo kale madaxda qaranka ayaa si gaar ah ugu hambalyeeyay ciidamada qalabka sida ee har iyo habeen qoraxda iyo sidoo kale dhaxantaba u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna ku ammaaneen dadaalka muuqda ay ku bixinayaan sugidda amniga, xoreynta iyo sidoo kale xasilinta dalka. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan ilaalinta hantida guud oo ugu horeyso amniga, isla markaana ay xoojiyaan midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya Mudane Doctor Cabdulaahi Binu Saalim. Waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya labada dowladood Qatar iyo Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ugu mahadceliyay dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah iyo garab istaagga ay siiyeen Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaale iyo gargaarka bini'aadantinimo, isagoona xusay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siineyso hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhowaan ay labada dal kala saxiixdeen, gaar ahaan kuwa xiriirka difaaca iyo horumarinta bulshada. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii habeen oo aad ka daawanayseen TV-ga Danan habeennimadan waa naga intaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.